Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland oo dil ka badbaaday, xisbiga Wadani oo baadhitaan lagu samayn doono si looga reebo doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan baarlamaanka Somaliland oo mooshin ka wada guddoomiyaha baarlamaanka si xilka looga qaado. Waxaa kalood ku maqli doontaan Soomaali ku dhaqan dalkaasi Maraykanka oo lagu xidhxidhay dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhegaysigiina, waxaan idinka codsanaynaa ciddii nala sii joogtay inay baaqi nagu ahaato, kuwa kale nagu cusubna inay subscribe noo saaraan, idinkoo aada u mahadsan. Waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa saaxiibka Bidhaan oo arrimahan aada ugu dhuunduleela. Bidhaan, kusoo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay. Haddii aan ku bilowno Somaliland, maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu waday safaro, kuwaasi oo uu ku gaala bixinayay gobolada Somaliland. Safar qarsoodiya oo aan lasii shaacinin wuxuu ku tegay jidda hore ee Puntland iyo Somaliland udhexeysa, waa Tukaraq. Halkaasi markii uu tegey yaa dhacda argagaxla ka dhacday, sida la sheegay ama lasoo warinayaba. Dhacdadaasi waxay ahayd in mid ka mid a ilaaladii amaba dadkii ciidankii meeshaasi ku sugnaa uu mataqaana isku dayay inuu dilo madaxweynaha, isla markaana xaaladii ay cakirnaatay, buuq bay noqotay. Kadibna isaga iyo kuwo kale oo mooshinkaas mishinkaas la fulin rabay la xirxiray oo meeshaas mataqaana laga sii qaaday. Arrintaana waxaa kuu caddeynayo isla maalinkaa lafteed waxaa dhacday in gaarigii uu mataqana la socday Muuse uu saarnaa iyo gaari kale oo shacaba inay meesha waddada isku dhaceen, isla markaana gaarigii halkaas uu ku burburay oo ilaa iyo xalay ilaa shalay lasoo gelinayay gaarigaas oo burburka mataqaana soo gaaray.
Bidhaan, marka baabuurkaas ku dhacaya waa baabuurkii madaxweyne laftiisa ku dhacaya?
Iyo gaari shacab haa oo isku dhaceen iyagana, waa kii ilaa iyo xalay lasoo gelinaya baraha bulshada. Haddii aan u tagno intii madaxweynaha uu waday, muxuu ahaa, bulshada uu la hadlayey, kulamadaasi uu waday, waxaa la socday qaybo badan oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, weliba kuwa Kulmiye yaa la socday. Markaasaa waxaa dhacday in axsaabtii mucaaradka ay fiiriyeen, ay dhaheen bal axzaab dadka jooga golaha intay dhan yihiin yay qiimeeyeen. Saan ognahayna guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labada mataqaana waxaa iskale xisbiyada mucaaradka. Markay qiimeeyeen yaa markiiba waxay baas marayeen meesha ayada qodob dood badan ay ka taagneyd oo dastuuri ah. Qodobkaas wuxuu ahaa habka loo kala maamulayo doorashada iyo xisbiyada. Marka waxay baas mareeyeen in xisbiyada lasoo hormariyo doorashada, axsaabtana dib loo dhigo. Ilaa iyo 54 mudane yaa kasoo qayb gashay kulankii, 30 iyo dhowr axsaabta mucaaradkii ahaayeen. Marka si aqlabiyadii iyo ku ansixiyeen. Arrintaasi markii ay dhacday yaa markiiba waxaa yimid golihii dib ka soo gaaray axsaabtii muxuu aha muxaafidka oo iyagana marka arrintaa iyada aad ooga xumaaday, isla markaana waxay sheegeen inay mooshin ka dhan ah Cabdirasaaq Khaliif inay keenayaan, waa guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland. Waxay sheegeen in Cabdirasaaq uu baal maray isaga ku-xigeenkiisaba shuruucdii u degesanaa, muxuu ahaa, iyo xeer hoosaadka u degsanaa baarlamanka Somaliland inuu baal maray, oo isla markaana qodobo masiiri ah oo la rabay in laga wada tashado in ay maroorsadeen asagii saaxiibadii. Haddaba markii la fiiriyo habka loo qaybsaday xildhibaanada Somaliland, waxaa la sheegaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka markii laisku daro inay 26, 28 inay leeyihiin. In la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo ah jokerka Somaliland yaa waxaa la sheegay inuu wato mudanayaal gaarayo ilaa iyo 28 Xubnooda baarlamaan, halka mataqaana kuwa kalena ay yar yihiin.
xubnooda baarlamaanka.
Markii qodobka marka meeshan uu ka fulo, wuxuu tegayaa golaha guurtida, yaa qodobka haddan iyo marti ku noqonaya. Ninka la yihahdo Ciro maanta wuxuu shir qarsoodi ah la galay Salebangaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtida yuu shir la galay. Shirkaasi waxay inta badan ay ku gorfeynayeen qodobkaasi ka soo baxay golaha wakiilada in iyagana mataqana golaha guurtida inay mariyaan oo mataqana qodobkaasi si aqlabiyada inay ugu codeeyaan, isagana mataqaana uu baashaas garwadeen uu ka noqdo. Laakiin ma garan karno in uu yeeri doono iyo in kale. Qodobka markii meeshaas uu ka baxo, wuxuu toos u tegayaa madaxweynaha. Marka saxiixa u dambeeyo isagaa iska leh. Haddii madaxweynaha qodobkaasi uu soo celiyo oo kusoo noqdo baarlamanka, waxaa lagu ansixin doonaa 54 mudane yaa mar kale yaa cod loogu qaadi.
Yaa lagu ansixin doonaa.
Haddii codkaasi loogu qaado, qodobkaasi sax buu markaas ayade Ku noqonaya. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma dhici kartaa mise ma laga yaabaa in muxuu ahaa intii dowladda baarlamaanka Somalia intay fadhiistaan inay 54 la helo oo qodobkaasi mataqaana saa lagu ansixiyo oo isla markaana ay doorashada sidaas sax ku noqoto? Ma dhici kartaa mise wax kala dhici karo? Ma la garan karo, laakiin kulley iyada lafteeda waynu arki doonaa. Marka xaaladaha Somaliland halkaas bay hadda mataqaana ayay wax marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan. Waxaa jiray in maalinimadii shalay iyo daraadba maareeyaha garoonka ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah xisbiga Kulmiye in uu soo dhigay qorshe weyn oo asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, uu si aada uga qayliyey. Maareeyahu waxa uu tilmaamayaa oo uu leeyahay xisbiga Wadani sidiisaba kama hadlo ama ma dhaleeceeyo ama ma soo hadal qaado marka lagu soo xadgudbo jiritaanka Somaliland. Wuxuu tusaale u soo qaatay oo yidhi xilligii Farmaajo oo uu meel xun dhigay ee Somaliland, xilligii, ma garanaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka Maraykanka dhowaan soo maray oo sheegay inuusan aqbalaynin in, ma garanaysa, Somaliland la aqoonsado, waxyaabaha deeqaha ee ka yimaada wadamada reer galbeedkana in ayaga loo soo mariyo u saxiixaan. Arrintaasi wuxuu ku sheegay inaysan xisbiga Wadani aysan mar raba weligoodba ka hadlin ama aysan dhaleecayninba, meesha uu hambalyo iyo bogaadin u diray xisbiga kale ee UCID. Arrintan maxaa lagu tilmaami karaa? Dhab sameeya arrintan?
Horta arrintani waa in la kala jebiyo axsaabta mucaaradka yaa la doonayaa.
Gartay.
Laakiin markii dhan kale laga fiiriyana way jirtaayo, inta badan markii Soomaaliya wax ka soo yeero xisbiga muxaafidka iyo waxaa u jawaaba keliya Faysal Cali Waraabe. Inta badan ninka la yidhaahdo Ciro iyo xisbigiisaba aad mataqana dhanka Soomaaliya uma fakfakadaan oo way ka gaabsadaan. Taasina waxaa inta badan dadka qaar is yidhahdaan ma xiriir hoose ayay leeyihiin? Waa waxyaaba aad isku weydiiyo, laakiin wax xiriir hoose ay leeyihiin ma lahane. Waxaa un wey un dadkan Soomaaliyeed ee walaaladiina ha iska fogeynina, waayo ictiraafka la raadinayo wuxuu ku xiran yahay dadka Soomaaliyeed. Marka haddii dadkii maalin kasta la xagxagto, waxba soo kordhin mayso. Laakiin hanjabaadaha markaas kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga Kulmiye wax saa usii weyn oo hadda mataqaana ay keenayaan oo faa'iide ma jirto. Marka waxaa un weeye uun in xisbiga markii mataqaana arrimo masiiri ah laga hadlayo waa wax la gartay, laakiin hebel baa hadlay u jawaab, wax mataqaana rag weyn banaan la soo fadhiistaan Ma aha, mana wanaagsanana.
Ma aha. Dhanka kale marka la fiiriyo, haddiiba la yidhaahdo ma hadlaan iyo way hadlaan, Barkhad Batu ninka la yidhaahdo xildhibaanada ka tirsan Somaliland, Xisbiga Wadani ah, miyuusan ahayn ninka aad uga jawaabaya xilligii Farmaajo uu hayay ee lasoo taagnaa, ma garanaysaay, ma raba ka mid noqon mayno wax la yidhaahdo federaalka Soomaaliya, soo asaga ma ahayn?
Weliba waa xisbiga Wadani. Somaliland dadka la tirsada ee mataqaana hadlo kamid ma aha. Habraha la tirsadaa, laakiin dadka kale mataqana ku geedaadan hadday noqdaan mataqaana dadkan ciidan la yidhaahdo Barkhad uu ka dhashay Gabooyada, iyo hadday noqdaan kuwan mataqaana Daaroodka la joogay mataqana Warsangeriga iyo Dhulbahantaha, hadday hadlaan lagama soo qaado waxbo.
Waa gartay.
Waa un ruwaaciyey. Marka inta badan markii habraha ay hadlaan markaasa mataqaana erga yuu qiimo leeyahay la qiimeeyaa. Laakiin inta badan haddii Barkhad hadlo, haddii mataqaana kuwan kale laftooda ay hadlaan, wax mataqaana isbedelayo ma laha.
Laakiin
Xitaa gudaha baarlamanka Cabdirisaaq Khaliif oo aan ognahay nin mataqana inuu yahay Dhulbahante, haddii uu hadla xataa waxay la mid tahay iyagoona hadlinba xisbigaasi ay la mid tahay. Ma garan karna waxay ula jeedaan.
Ogow, laakiin haddana dee raggani waxay ka tirsan yihiin asxaab bay ka tirsan yihiin, asxaabtuna de waa asxaab jira oo la aqoonsan yahay oo tartamaya oo, ma garanaysaa, maamulkii qaaraha iyo qaaraha sugayaba inay qabsadaan.
Way yihiin, laakiinse muhiimadda aan kuu sheegay, Somaliland hab qabiil baa wax lagu qaybsaday.
Waa hab
Habkaa qabiilna waxaa inta badan ay hoos imaadaan maamulkooda. Hadda Soomaaliya aan kuu sheegi, hadda Soomaaliya oo kale 4.5 wax lagu qaybsadaa. Four kaasa awoodda leh, five kan hadday maanta dhan qaylinayaan waxba lagama soo qaado. Marka saas daraaddeed marka kuwan kalena kuwaasoo kale la mid yihiin, waxba lagama soo qaado mataqaana hadalkooda. Marka waxa la qiimeeyo waxaa weeye qof Isaaqa ma hadlay bas.
Arrintu waa saas wey.
Xitaa haddii mataqana kuwan Samaroonka ay hadlaan waxaa lagama soo qaada xataa. Waayo ninkan hadda mataqana habeen maalin qayliyo ee la yidhahdo muxuu ahaa Maxamed Abiib, Somaliland mataqaana waxba ma arkaanba marka qaar yaad dareemi kartaa. Inkastoo shacab badan mataqana u wato, haddana saameyn xoogin kuma laha. Haddii Maxamed Abiib maanta uu ka dhalan lahaa ee uu ahaan lahaa mataqaana Beesha Isaaq ka dhalan lahaa, ama Habar Jecel ahaan lahaa, ama uu ahaan lahaa mataqaana Habar Awal ama Habar Yoonis ahaan lahaa, ama Ciidagala ahaan lahaa, waa la ogaan lahaa wixii ka dhaca.
Beesha Isaaq ka dhalan lahaa. Habar Yunus.
In rageed buu noqon lahaa, madaxweyne noqon lahaa, laakiin ma gaari kara maanta, waayo wuxuu ka dhashay mataqaana beel nabadda ku fiican iyo nabadgelyada iyo aqoonta Haa, ku wanaagsan.
Xiniyo cadaan. Iyo aqoonta. Dhankaas. Xagga dagaalka beelaha ku fiiclan.
May, dagaal iyaga ma galaan. Aada u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeena iyo barnaamijkeena, Bidhaan, intayna ka bixin, waxaa ku jiray in dad Soomaaliyeed lagu xidhxidhay dalkaasi Maraykanka.
Arrintaas bal hore ugu soco.
Horta dadkaasi la xirxiray dacwadooda horta in muddaa way soo socotay oo maalinba meel mataqaanaa ayay joogtay. Dadkaasi xilligii COVID-19 2020-kii uu mataqaanaa dilaacay yaa waxaa dhacay in lacago federaalka ka imaadeen, lacago deeqa ah, kuwaasi oo COVID-19 lagula dagaalayay. Waxaa jiray meel la yidhahda daycare oo carruurta lagu xanaaneeyo. Marka lacagahaasi marka Minnesota yaa si khaldan yaa loo isticmaalay. Lacagahan lacag aad u fara badan bay mataqaana ay ahaayeen. Hadda dadka Soomaalida ee maanta la xirxiray ee magacyadooda lasoo bandhigay hadda mataqaana hor yaalo muxuu ahaa maxkamadda, haddaan dhowr kasoo qaadano, waxaa kamid ah Cabdikariin Cabdalle oo 39 sano jir ah, iyo weliba Saalim Axmed Saciid, Cabdiqaadir Nuur Saalax, Axmed Shariif Cumar iyo Cabdinuur Saalax, Cabdikariim Cali Axmed. Waa magacyaha liiska mataqana maxkamadda la keenay yay mataqana kamid ahaayeen. Ilaa afartameeyey mataqana ay gaarayeen.
Laakiin kuwo kaloo ajanabi oo dalka Maraykanka ku dhashay iyo qowmiyado kaleba sooma jiraan iyagana?
Way jireen, laakiin waxaa weeye maamulkay ahaayeen, way yaraayeen.
Waa gartay.
Dadkana dadkii mataqana waxaan kusoo dhacayay mataqana cunay bay ahaayeen. Marka maxkamadanna maxkamad muxuu heer federaal wey maanta, gobol ma aha. Waa heer federaal waxa qaadayo. Lacagtana federaalka mataqana ka timid. Lacag aad u fara badan bay mataqana ayay ahayd. Iyagaana mataqana ayay ku maqan tahay oo kolley musuqmaasuq baa lagu soo eeday dadkan. Marka waxaa laleeyahay haddii dembigan isaga ah lagu helo, waxaa dhacayo in sharciyada lagala noqdo, qaarkoodna in xabsiga mataqana xabsiga loo taxaabo. Haddii uu qofka mar xabsi u galana, dee Maraykanka waxaan naqaanaa in uusan shaqaysan karin, waayo qof kasta sagaal number buu leeyahay. Sagaalkaas number markii aad shaqa meel u doonato, markii saa magacaa loo geliyo, waxaa soo boodi meesha lagu xiray, inta lagu xiray. Qof shaqa ku siinay xaaraan bay ka tahay mataqana ma jirto.
Qof dambiila waddanka tahay.
Qof Dambiila ka tahay. Safarna ma safri karo qofka isagana. Marka dembiye badan mataqana ayaa qofkaas dembi hadduu galo qofka oo la xiro, xaaladdiisa mataqana way adkaanaysaa. Marka Soomaalidu musuqmaasuqi dalka ay ku hayeen iyo Dadka dhibaatada ay ku hayeen iyo xaggana mataqana la tageen.
Bay xagga la tageen.
Waayo dalalka hormaray reer Yurub iyo Maraykankaba wax waa la cunaa, laakiin si mataqaana xoogaa Siyaasadaysan yaa loo cunaa, laakiin sida Afrikaanka mataqaana u cuneen oo waxba may soo reebin.
Siyaasadaysan.
Waxaa la rabaa dadka in wax loo qabto, waxna ay cunaan. Meesha fiiri, waxaa loogu talagalay 200 iyo waxaa la yidhi 40 milyan bay ahayd. Waxaa la rabay inay cunaan, kasoo qaad 40 milyan inay cunaan, laakiin labada boqol dadka ay gaarsiiyaan ma laga dareemi lahayn. Maxay sababay marka 240 milyan iyaga bisa cunaan? Way qabsadeen, akoon ku shubteen.
Iligtay bariyeen.
Ha, bas meesha marka wax ka dhacday marka in la dacweeyo oo dacwadooda muddo dheer mataqana soo socotay. Hadda maanta marka meel khatar ah iyo mataqana ayay maraysaa. Dhici kartana in mataqana qaarkood xabsiya ay mutaan, in badanna mataqana sharciyada in laga ceshado yaa laga yaaba. Kuwa badan oo kamid ah way soo carareen mataqana, waxay soo aadeen markii dacwada kow ay bilaabanaysayba, way kasoo baxeen dalka, isla markaana mataqana wadamo kale iyo mataqana iska dhiibeen ay ka shaqaysanayaan, waayo lacag fara badan yay haystaan. Qofkii marka u yar tahay milyan iyo ka badan oo dollar Mataqana yuu haystaa.
Yuu haystaa.
Marka wuxuu Maraykan uga baahan yahay ma jirtaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Master Bidhaan, oo barnaamijkeeni faaqidaada ila faaqideeyey. Intaan daawadayaal dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.